Waxay la mid tahay, horena waa idinku sheegay, wallaahi hanjabaadda beesha Idoor waxay la mid tahay adeer siil kacsaday mara ma soo taago. Hanjabaadiina horta waa sidaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Daarood baana laayey, Harti baana laayey, Harti baana soo weeraray, Puntland baana soo weerartay, dowladda federaalkaana weerartay, balaq balaq leeya. Horta in laydin dilo oo qofka Isaaqa ah Idoorka ah meel allaale meeshii lagu arko lagu dilo waa waajib maanta Soomaali saaran, ilaa iyo qof toobad keena mooyaane. Daarood baa idin dilaya, oo Harti baa idin dilaya, oo Dhulbahantaa idin dilaya, oo Soomaali baa idin dilaysa. Waayo waa istaashaan wixii hadda ka dambeeya. Beesha Idooree la baxday Somaliland, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waa kansarka Soomaaliya weeye. Kansarka Soomaaliya tihiin. Kansarkana ilaa la gooyo lagama bogsoodo. Waa laydin jarayaa, maqas baa laydinkaga jarayaa Soomaaliya inteeda kale haddii aad edab yeelan weydaan. Waxaan idiin sheegayaa wixii aad barateen. Waxaa la yidhi dawacadu meesha ay macal ku barato bay macaluul ugu baktidaa. Marba meel ka kaale, beesha Isaaq baanu ku dagaalamaynaa, Somaliland baanu ku dagaalamaynaa, yaa Irirahe, yaa Isaaqahe, yaa kanahe. Uma awal baa kala maqnaydeen? Ma awal baa u kala maqnaydeen dagaalka reer SSC, reer Khaatumo? Yaa waxaa u sheegaysaa? Yaa idinka maqnaa u yeedhanaysaa? Waxaad u yeedhanaysaan aad u yeedhateene maanta yaallaan idiin sheegaya haddaba aan hore u jiri jirin. Arrinta aa u yeedhanaysaane maanta taalla miiska saaran ee aan hore u jiri jirin baan idiin sheegaya. Wallaahi midnimo Dhulbahantaa miiska saaran, gacan Dhulbahantaa miiska saaran, wallaahi dhalfo Dhulbahantaa miiska saaran maanta, dhalfo Dhulbahante baa miiska saaran. Ilaahay baan ku dhaartay, ka Qurlugu jooga ee kasoo weerartaba iyo ka Ceergaabo kasoo weerartaba gacan Dhulbahantaa ku dhacaysa oo midaysan. Reer Buuhoodle, reer Yagoori, reer Xudun, reer Weynweyn, reer Ceerigaabo, reer Taleex, reer Kalabaydh, reer Dharkayngeeye, reer Saaxdheer, no more. Ma shaqaynayso, wallaahi ma shaqaynayso, dibna u shaqayn mayso, dibna u arki maysaan. Midnimo Dhulbahante weeye maanta iyo gacan Dhulbahante. Qofka Qurlugud ka dagaalamaya iyo ka Ceerigaabo ka dagaalamaya habeenkii waa laisku bedelaa. Dowlad baa ka jirta uu hogaaminayo cadow Firdhiye Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali, ama ooya ama baroorta, isagaa xukuma ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo Danood, ilaa Wardheer, ilaa iyo Hawd iyo Nugaal, ilaa Garowe. Meel kasta oo qof Dhulbahantii joogo, mid yaroo caawa dhashay iyo ka ugu weyna ciroolaha, Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali Firdhiye ka amar qaata. Kanaa Jaac Siyaada iyo kanaa Siyaad Maxamuuda iyo kanaa Waariyahan iyo kanaa Yaxya iyo kanaa Hayaaga iyo kanaa Khaalida iyo kanaa Axmed Garaada iyo kanaa Barkada iyo kanaa Baarsama iyo kanaa Xasan Ogaasa iyo kanaa Maxamed Muuse iyo dhammaatay. No more. Realitygan idiin sheegaya, Soomaalina waan u sheegaya, Daarood iyo Hartina waxaa leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantiina, bal sukaya nasta, idinku noo nasta, Ilaahay idin xafido. Harti waxaan leeyahay Ilaahay idin xafido. Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay Ilaahay idin xafido. Soomaali weyn iyo Hawiye iyo Raxweyn iyo cid kasta waxaan leeyahay Ilaahay idin ilaaliyo. Waa bal horta nimankan sukaya eega. Waad aragtaanoo waa joog laayihin Soomaaliyey, Daaroodow, Hartiyow, waad aragtaan idoorkii waa fadhihi laayihin, waa loo turay. Turitaanku waxaa la yidhi guntana, guntana waxaa la yidhi waxa weeye calooshaa deeqda, gobtana xurmad baa deeqda. Waxani waa gun. War waanu ilaalinay oo waa dhaqaalaynay oo dhaawacoodii baanu siinay oo waa u tudhnay oo dalkayagii iyo dadkayagii ay xasuuqeen ee 26-kii December miyay ilaaween? Caruurtii iyo hablihii waddada lala dhacayay dhashiikaha, hablaha iyaga yaryaraa ee xijaabnaa ee ay dhashiikaha la dhacayeen miyay ilowsan yihiin? Burburkii cisbitaallada iyo masaajidada iyo culimada iyo garaadadayada ay la dhacayeen madaafiicda kamaanaan argosan. Dhallinyarada iyadii yaryarayda dhagaxa tuuraysa ee xabadda iyo dhashiikaha la dhacayeen waridoor kamaanaan goosan. Ilaahay baanu ugaga xishoonnay inta hadhay, wixii uun xabaddaas leeftay mooyaane, wixii kale Ilaahay iyo Soomaalinimaanu ku dayn, kama baqayno, kama magaciisa. Xishood Soomaaliyeed iyo tudhaale Soomaaliyeed baa Dhulbahanta idoor u sameeyey. Uma jawaabno, ma dhibaatayno. Waxaanu ka kari laana war ilmaadareyaalo jooga dhulkiina, war inta aad degtaan jooga, war intayadii xitaa aad degi jirteen ee Caynaba iyo ay ku jiraan Ceel Afweyn deganaada, war Ceerigaabo deganaada, war xitaa Oog oo anigu aan garanayo iyadoo qof Isaaqi deganayn, anigaygan hadda idinla hadlaya oo aanu shaaha ka cabi jirnay makhaayadii yarayda ku taallay ninkii Dhulbahantay baa waxaan leenahay war deganaada oo jooga. Fashhad yaa Rabbi baan marka leenahay, Soomaaliya markhaati ka noqdo. Hadhow yaa la odhan Cali baa geelaayay. Nimankaasi waxna ka sii jeed xun oo ka baroor xun, waxna ka af xun. Waa waxaan waxba isku falayn. Dhaqan xumo iyo jidh xumo iyo dadnimo xumo bay Soomaali kula nool yihiin. Xamar baad aragtaan iyo caasimaddii waxay ka samaynayaan. Kuwii la aaminay ee shaqooyinka la siiyey, macallimiinta laga dhigay ee mushaharka qaadanayay baa maalin walba argagixisada iyo shabaabkii hogaaminayo, telefonku hogaaminaya oo leh hoteelka hale hebel baa maanta Naasa Hablood baa maanta dad badani joogaa la eegta. Maanta sababaa dadkii oo dhan isugu yimi oo jimco waa laga adeeganayaa la eegta. Maanta halkan baa dad buumina maalin walba 50 qof, 30 qof bay Burco ka soo diraan oo iska dhigta musaafiriin oo Xamar dhex fadhiisata oo hagta teleefanada ku hagta. Waanu ognahay annagu Soomaali Isaaq naga taqaana annaga ma jirto. Qof qof baanu u naqaanaa, qof qof Dhulbahanta Isaaq, qof qof iyo qoys qoys iyo reer reer iyo magac magac baanu u naqaanaa. Waayo waa isdhex gallay, wax isdhex gallay, dad badan baa iska kaaya dhex galay, iyagana naga soo galay xaggooda. Deegaanna waanan isnaqaanaa, siday u seexdaan baanu naqaanaa, sida marka qofka Isaaqi markuu halkaa marayo waxa uu u jeedaanu naqaanaa. Mushkulad aan iyaga ahayn oo Soomaali haystaa ma jirto. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, Isaaqow maqla, Soomaaliya maqla, wallaahi Isaaqow maanta wixii ka dambeeya aniga hadalkaygaa dhegaysta. 100 jeer 5 sano ka hor baan idiin digi jiray oo jira waray iskaga baxso, waray deegaanada iyada nooga taga, war biriqbiriqda iyo firiqfiriqda joojiya, war maalin maalmaha ka mida idinka oo barooranaya oo si xun ah baan wallaahi idinka saarayna baan idin odhan jiray. Soo wada raaca fideoyadeydii oo dhan, dib u raadiye. Ilmaariyaalo dhulkiini ku noqdo oo abtiyaalo naga noqdo oo deegaankiini taga. Imise jeer baan idin lahaa? 10 sannadood bay maraysaa intaan halkaa idinkala hadlayo. 10 sannadood bay maraysaa waxaan intaan halkaa kala hadlay. Intii dadka iyagu diyaar garoobayey ee isu imanayey ee tashanayey ee qaarkood ay islahaayeen war bal waxaan waa Soomaaliya inaga daaye, war waxaan iyayna eersana inaga daaye, ee cuqaashu talinaysay, ee waxgaradku talinayay, ee garaadadu intaa gacmaha dadka hayeenay lahay war bal u kaadiya, war bal yeelkadooda u kaadiya, war bal aynu u kaadino, waa intaasoo caqliyaystaane baa horta halkaa ku soo gaadheen. War idoorka u gudbiya TV-gaygan oo u sheego, u sheergareeyo, meel walba uga tuura, u gaadhsiiya. Kolley waxba ku qaadin maayaane. Waxaa le wataciyaha udunun waaciya, wataciyaha udunun waaciya, dhagihii Ilaahay waaniyaa waansan. War dadkan waa dad maraysan wey, waa dad sumaysan, raabiyay qabaan. Eyga eyda la sumeeyo ee la yidhi dadka markay qaniinaan dhakhtarka loola carari jiray Afgooye iyo meelaha Qoryoolaya aan ku arki jiray, ey qayliso oo balaayo ah oo madoobaatay oo inkaar qabto oo dadka qofkay qaniinaan uu suuxi jiray oo kale weeye. Ina Cali Waraabe iyo ina Biixi iyo ina Kaayinka uuska buuran iyo waxaa Saleemangaal iyo Siilaanyaha xune bambarka ku fadhiya iyo waxa habarta cadnee nijaasta iyo waxaan isdaba yaacaya waa ey weeye. Waxaan idiin sheegaynaa wallahi dhalfa Dhulbahantaa miiska saaran haddaydan joogin idooro oo aydan dhulkiina ku noqon oo aydan nabad ku dhawaaqin oo nabadda aanu 100-ka jeer idinku dhawaaqnay aydan qaadan, war rabbul kacba meel ka xun baad tegaysaa. Car laba xuniyood haddaad leedin xabad soo rida. Car balaq balaq baad barateen iyo Muuse iyo Caare, Caarle, bal Caarle ahaan jiraya ina gumeedka, ina gumeedku dhalay. Caarle waa kii shalay ee Biciida jilib ka mid oo Habar Jeclo oo Biciidaha oo Muuse Abukar oo kasii hooseeya Baa shalay u caydhsaday oonu ka reebna oo markaasaanu qardhageynay iyo deegaanka iyagii oo harti oo dhan usoo gurmado cunto siinay. Bal caarle hanjabaya, caarle, caarle hanjabaya. Bal kan dhaysta weyna habarta habeenka xabaddu dhacdana cararaya inu gumeedka ah Gebile ka yimi ee Muuse Taani. Bal Muuse Taani baa hanjabaya. Ilaah bad ku dhasho Ceerigaabo oo imanaya ore dee Isaaq baanu ku dagaalamay sayaa kaaga futaxun. Car xabad soor, car Nuuxtaani oo xabad soor, ina gumeed oo ina gumeed ku dhaleen lo jirka ah. Car Muuse sumaysan oo Muuse raabiyo, car xabad ku soo rid, cara Dhulbaante ina gumeed ina gumeed. Boqoyadaadii fucking streetka ku jiri jirtay baa iskale xuduudda oo Sooliyo Sanaag leh gun yahay guntu dhashay. War Masiilaaye iyo Ilakaahin baa oo mid baa hanjabi kara, iyo Saleeban Gaab baa u hanjabi kara Dhulbahante oo Buuhoodle u hanjabi kara oo Laascaanood u hanjabi kara iyo Ceergaabo iyo Xudun iyo Taleex. War waa gacan Dhulbahante, dhalfa Dhulbahantaa miiska saaran. Anaa hadda idiin sheegay hadalka, hadal qaawanaan baynu isku arkaynaa. Idoro qaawanaan baynu isku arkaynaa. Dal iyo dibad qaawanaan baynu isku arkaynaa. Gacan baa inoo dhexaysa laga bilaabo hadda. Wax dambe wallaahi gobonnimo dambe idinkula dagaalami mayno, oo hadal dambe idinka turi mayno, oo dhirbaaxo dambe idinka turi mayno. Bal kaalada cirka ka caba. Walaa Soomaali baa na aqoon, walaa magaciisi baa na aqoon, walaa cid kala naqon. Soomaali Maxamed waa dhani hadday isu timaado, qof idoorihi dhulkayaga iman maayo. Daarood iyo Hawiye hadday isu yimaadaan oo na baryaan, qof dambe oo idoori dhulkayaga iman maayo. Annagaa hadda idiin sheegna, go-aankaa waa qaadan, waa go-aan Dhulbahantee. Weligiin gacan Dhulbahante ma aragteen idooro noloshiini ma aragteen. Hawd waxaa kula dagaalamayseen inta reer Buuhoodle, Xudunna waxaa kula dagaalamayseen inta reer Xudun, Ceergaabana waxaa kula dagaalamayseen inta reer Ceergaabo. Waa jilib jilib.